Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in weerarada cirka ah ee lagu beegsanayo saldhigyada Daacish ay ku leedahay dhulka kala sareeya ee buuraleyda ah ay kusoo kordhiyeen inay si fudud ciidamadu u qabsadaan dhul baaxad weyn. Hogaanka ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in ciidamada lugta ay gudaha u galeen tog howd ah oo ay adag tahay inay kusii noolaadaan xubnihii lagu beegsaday oo intooda badan la dilay. Puntland ayaa soo bandhigtay baasaboorada dalal kala duwan oo la sheegay inay wateen xubnaha Daacish kuna soo galeen Soomaaliya. Waxa ay sirdoonka dowlad goboleedkaas iyo kuwa Mareykanka oo iskaashanaya ay bilaabeen dabagalka xogta dadkaasi. Dalalka baasabooradooda laga helay godka Aleelo Yar ee toga Miiraale waxaa weheliyey koontooyin bangiyo oo ay lahaayeen dadkaas, sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Baasaboorada gacanta ku dhigtay Puntland dalalka laga leeyahay waxa ay kala yihiin Jarmalka, Morocco, Sacuudi Carabiya, Koonfur Afrika, Tunisiya, Argentiin, Tanzaniya, Kenya, Baxreyn, Lubnaan iyo Bangaladesh. Tirada ugu badan waxa ay kasoo jeedaan qaaradda Afrika, sida ka muuqata xogta baasboorada lasoo bandhigay. Puntland ayaa sheegtay in xubnaha Daacish ee jooga buuraleyda Calmiska ay yihiin ajaaniib dalal kala duwan isaga kala timid. Waxa uu maamulka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku dhawaaqay howlgallo ka dhan ah xubnahaasi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.